Xagga amniga, amni ma haysano. Guryaha noogula soo dhacaa galab iyo maalin.
Amnigina kuma hayno, jidna kuma dhexdaa laga degay.
Guddoomiyaha Heliwaa wuxuu noo adeegsaday 9 nin oo tuugo ah oo guddi isku sheega.
Gabar qalnaan inaga aan waday, dushaydaan ku qaaday. Oday jirnaa ii jooga, dushaydaan ku qaaday. Wax oo beriga oo mooto oo noo soo geli kara ma jiraana. Haddaana waxaa gurigay liigu dheji lacag $100 keen.
Annaga maamulka degmada, annagoo awal dhib ku qabnay, amni aan ku haysan, waddo aan ku haysan, islamarkaana umuula meelaan ku qaadan ayaan lahayn, asaa laami la dhisaayo warqad nagula soo qorta.
Cayb iyo fadeexad weyn ayaa dul hubanaysa maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kadib markii shacabka ku nool xaafadda Baaburaqiis, gaar ahaan waddada Meydka, ay ku eedeeyeen in lacago kala duwan oo xaddhaaf ah maamulka degmada Heliwaa uu ugu qaadayo waddada Jaayga Alcadaala oo 20 kilomitir u jirta xaafaddan ay ku nool yihiin dadkani. Waxay sheegeen waddooyinka soo gala xaafadahooda in dhibaatooyin kala duwan iyo ciriiri iyo sidoo kale bacaad xooggan uu ka jiro, taa beddelkeedana sidii waddooyinkooda loogu dhisi lahaa aan laga shaqaynaynin ee waddo u jirta 20 kilomitir lacago kala duwan oo xaddhaaf ah looga qaadayo. Waxay sheegeen guddi ay sheegeen in loo xil saaray dhismaha waddadaas in ay raadiyeen, kadibna ay waayeen markii dhinacyo kala duwan ay u mareen. Baaqyo kala duwan ayay u jeediyeen madaxda sare ee dalka, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab. Waxayna sheegeen guddoomiyaha degmada Heliwaa iyo koox ganacsataha oo la shaqaynaysa in ay ka shaqaynayaan barakicinta dadka ku nool xaafadda Baaburaqiis ee waddada Meydka. Shacabka ku nool halkaani oo la hadlay warbaahinta Himilo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda quusta ah ee ka taagan halkan.
Shacabka ku nool xaafadda Baabraqiis ee waddada Meydka ee degmada Heliwaa waxaan cabasho ka nahay oo aan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, Siyooro Sindiko. Guddoomiyaha degmada Heliwaa wuxuu nagu hayaa dhibaato, dhibaatadaasoo ah barakicin, boob hanti waxaan la qiyaasi karin. Guddoomiyaha Heliwaa wuxuu noo adeegsaday 9 nin oo tuugo ah oo guddi isku sheega oo raba inay dadka korkooda lacag ka sameeyaan. Wax suuragalana ma ahan. Annaga Alcadaala ma deganin, waxaan u jirnaa 20 kilomitir markaan runta idiin sheegno. Marka waxaan cabasho ka nahay maamulka degmada Heliwaa, annagoo ku hadlayna magaca shacabka xaafadda Baabraqiis ee degmada Heliwaa. Mudane Siyoore Sindiko Mungaab, waxaan ku leenahay annaga canshuurta dowladda waa bixinnaa. Haddii aan nahay shacabka xaafadda Baabraqiis, waxaan u taagannahay taageeridda dowladda Soomaaliya. Waxaan hadda ilaa iyo hadda markii ay gabar noo umusho dhabarkaan ku qaadnaa. Jidadkeenna haddaad aragtaan adikaaba yaabaayo, gaari ma galo, mooto ma gasho. Maalin walba afar afar nin ayaan isu xil saarnaa. Xagga amniga, amni ma haysanno. Guryaha noogula soo dhacaa galab iyo maalin, habeen intaba. Waxaan idiin sheegayaa anoo ku hadlayo magaca shacabka xaafadda Baabraqiis, run ahaantii dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ayaa ka saaran inay shacabka wax u qabato. Annaga waxaan leenahay waddo caalami ah oo magac leh oo la yidhaahdo waddada Meydka, dowladdii dhexena ay samaysay, waddadaasoo ah waddo caalami ah, haddana baaba'san oo raf ah, una baahan in dib loo unko. Signore Sindico, I never see for my life, ma arag weligay noloshayda waddo la dhisaayo oo birimo iyo sugunta teersa ka baxsan oo dadka lacagta laga qaadayo. Marka dadkan waxay u soo jeesteen inay dadka boobaan, inay dadka dhacaan, inay maaragtay. Degmada Heliwaa kuma haysanno tixgelin, kuma haysanno mashruucyada yimaado. Sagaalkan konsolka ee degmada ayay ku eg tahay. Waxaa laga sameeyaa, waxaa meesha ka jira oo degmada laga bixiyaa tallaal, waxaa laga bixiyaa MCH, waxaa laga bixiyaa qashin xaaq, waxaa laga bixiyaa mucaawino, waxaa laga bixiyaa seminaar, waxay leedahay sports. Intaba waxaan ku leenahay ama oo nalaka tixgeliya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay Signore Sindika Mungaab, cabashadeenna waa inaad fiiro gaara u yeelataa.
Barakaatu. Waxaan cabasho ka nahay degmada Hiliwaaye oo ku saabsan barakicin shacabka lagu hayan cabasho ka nahay, waayo waxaa magaalo laga degan yahay jid iyo amni, amnigina kuma hayno, jidna kuma dhexdaa laga degay.
Amnina kuma haysano, lacagtan barakicinaana ka soo horjeedna. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Huriwaay beriga alxamdulilah dadkii maskiinka ah oo guryaha joogay mooto nooma soo geli karta. Gabar qalnaan inaga aan waday dushaydaan ku qaaday, oday jirnaa ii jooga dushaydaan ku qaaday. Wax oo beriga oo mooto oo noo soo geli kara ma jiraana. Haddaana waxaa gurigay liigu dhejiyey lacag $100 keen. Aniga ma i qabataa? Wax oo aqbaal ahoon ku qabno ma jirta. Askartii waa socotaa beriga alxamdulilah, waxay noo qabanaysana ma jiraana. Waxay u wanaagan ana noola qabto waa filinayni. Allow jidka cashuurta oo beriga oo dawladda diyaaraan lanahay, waana bixin jirnay, waana bixinaynaa. Jidkii hadda naga soo horjeeda mootada ma mara karta, ilmaha guryaha ay joogaan waxay qaadi karaan ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeerayaashan warkii ay sheeganaan sii adkayhaa, wax ka bedeli maayo. Annaga maamulka degmada annagoo awal dhib ku qabnay, amni aan ku haysan, waddo aan ku haysan, islamarkaana umuula meelaan ku qaadan ayaan lahayn. Asaa laami la dhisaayo warqad nagula soo qortay, lacagow noogu keenyey, xaafad ahayna noogu keenyey, ciidan degmada Hurwaay ka socdaa noogu keenay $200 guriga fillaa, $100 guriga jeengada, guriga dabaqa $300 warqada ay ku qoran tahay guryahayna la dhigay. Annagoo maqanoo shaqo jirna haddaan nimadana islaamanka warkii lagu reebo loo sheego wuxuu ahay jayga Alcadaala lagu dhisaa, laami Alcadaala ka imaanayo, saldhigga Hurwaay soo hormaraya, gumba coole la geynaho u ahay wixii loo sheegay. Annaga haddii wax la dhisaayo mahaas ka hoosay taallaa, irdahaynan meelaan u marna la'nahay. Kartoon baastaa ninkii soo gata duudkuu ku soo qaadiyaa. Xaafadan degana xaafadda Baabuur Raqiisaa la yidhaha, jayga meydka dadka meeshaan safanoo gadaashayda taagan isuguma imaan wax inay diidaan maamulka degmada, inay diidaan isuguma imaan. Maamulka degmada waa noo guddoomiyey, waa noo maamul, waa ogolnahay, laakiin wuxuu xaq ahu maamul noogu yahay, wuxuu xaq daraa haddaan aragno waa ka hadli karnaa, say ila tahay. Sagaal nimoo guddiyahoo la sheegay jidka inay iyagu qaabishan yihiina naloo sheegay. Sagaalkii nimaan raadin maagnay, 15 beri muddo ka badanaan ka daba wareegeynay, hal nimaan ka aragnay. Halkii nimo aragnay wuxuu noogu jawaabay: dadkaas waxay idinkaga leexan karaan lacagaha inaad bixisaan ood akoonka ku shubtaan, lacagaha akoonka ku shuba. Wax iska socdo akoon lagu shubayo oodna meelay ka jeedaan iyo meelay u jeedaan aadan helin, kuguna qorna adduunyada kama shaqeeyaan. Degmada taxgelinaan ku leenahay, canshuur dowlaan bixinaa, maaliyadaan bixinaa, ma diidanin. Waxqabsi iyo iskaashi haddii ay tahay inta wax loo qabahayaan ka mid nahay, haddaanaba ugu horeyn. Waxaan rabnaa haddii wax la dhisaayo oo maamul wax lagu dhisaayo uu jiriyo in naloo faahfaahiyo wuxuu yahay, aan ogaano. Haddaan ku qanacno war macquula ou nala naqayo, war wax ku darsan karna nala naqayo, waxaan ku darsaynaa. Haddaan ku darsa war wax ku darsan weyno, hadduu nala naqayna wax ku darsamayno. Waxaan rabnaa marka maamulka degmada Hurwaay saasaan cabasho uga nahay. Xaafadan aan deganahay guddoomiye degmada Hurwaay horta inuu og yahay inuusan ogeyn anba kala heli laanahaba. Anaka guddoomiye waaxida maamul dowla u hooseeya raadshaana la dhahay, annagaa taleefonkiisa ka wacnay, laba beriuna ballamihaye degmada Hurwaan unu 50 dhan ugu tagnay. Waxaan dhahnay xaafadan degannahay inaa adigu guddoomiye waaxid ka taha naloo sheegay, mana taqaanaa? Hal qof oo yaqaanuu naga waay, annaguna asiga ma naqaan.
Intaasoo dhan haddaan degmada u aadnana warkayna waa tixgeli weysay. Waxay samaysteen, sida naloo sheegay, guddi 9 xubnood ka kooban oo dan gaara u adeegaya. Haddaan warsanana ay yidhaheen cabashadu annakay naga bilaabataa, annakayna nagu dhammaataa, meelaad u cabashayd ma hayno, meelaad aadiinna ma hayno, annakaad naga bilaabaysiin, amba lacagtaad baxaysiin, amba ilmihiina ciyaalkiina xirahay. Waa noon cuntama weysay. Waxaan codsanaynaa oon maamulka dowladda ugu sarreeya ka codsahaynaa, waxaan ka codsahaynaa gobolka Banaadir inuu dadkaas naga qabto. Haddii dadkaanu dad xuquuqle ay yihiin, xuquuqdooda uu ka hadlo, si gooniya u tixgeliyo, cabashada ay sheegeen oy meeshaan ka sheegeen la arko, la fiiriyo, dadka sagaalkaa naga qabto, ilmaha iyo carruurta iyo haweenka nagala xiraya nagala joojiyo, tuugada nagala qabto. Wixiina dhibaaya dowladda anna kuma diidanin. Maamulka wax allaala waxuu keeno, canshuur hadday tahay, wax kastoy dowladdu keento oo meel sharciya maraaya waa ogolnahay, laakiin waxaan sharci ahayn annaka waana mari waayeen. Wixii sharciya waa ogolnahay, sharciyaana kala celiya, xoog iyo boobna ma kala celiyo. Waxaan codsanaynaa dowladdu inay codsigayna dhegaysato, inay ka soo jawaabtana waa rajayhaynaa.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, Muqdisho.